Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaa channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 12-ka bisha shanaad 2025-ka. Runtii news badan ay naga dambeeyey. Kolleyto dadka suuqa ku jira haddaad tahay, kolley waad la socotaa in suuqa uu isbedelay. Bitcoin weli hadda maanta way soo yara dhacday, mar bay ku dhawaatay halkan sida nooga muuqata chartkan in Bitcoin maray ku dhawaatay ilaa 106,000. Hadda wax yar pullback dhacay. Stocka Maraykanka marka hadda fiirisid waa wada green. Maanta waxaa kula wadaagi lahaa runtii news fara badan oo xataa isku dayay inay kamid tahay cryptada May la iibsanayo kuwa ugu badan, coinka bedeli doona Shiba Inu oo la qiyaasayo, iyo 30 AI stocks haddaad stock ku jirto, of course aan video ugu dambeysiyey si dadku aan video uga qasin. Sidoo kale US iyo trade ay gaarayaan China. Sidoo kale Maraykanka oo isku dayay inuu heshiisyo dhex mariyo India, Pakistan. Sidoo kale Maraykanka oo isku dayay inuu la kulmo Istanbul kula kulmo Russia iyo Putin. Kuwaas kolleyt waxaa umalinaya sooma qaadan, laakiin haddii aan soo xasuusto waa ku dari doonaa newska haddii aan kormar. Laakiin kuwaas waxa weeyaan adigu waa labadaas afartaas wadanba waxaa la doonaya in la dhex dhigo xal nabadeed oo waara. Haddaan guda galno newska Maraykanka maanta, US waa green. Markaan fiirino cryptada waxay hadda marka ETH hoos soo dhacay, laakiin inta kale waa green laftirkooda. Ayadan waxaa moodaa daqiiqadii ugu dambeeyay inay tahay Maraykanka oo sheegaya inay heshiis gaareen tariffs 90 cisho, taasoo runtii ay heshiis ku gaareen in 145% percentage in hoos loo dhigo oo laga dhigo 30% Maraykana, halka China 125-tii ay hoos usoo dhigtay, ay 10% ka dhigtay Maraykanka tariffska inay saarto. Runtii sida la sheegayo iska caddayd in Trump 140-kaas ay ka ahayd keliya waabsi uu ku waabsanaya Chineska, kabacdina heshiis waara uu la gaari karayo. Weli wuxuu sheegayaa 30%-kan in laysaga dib imaan karayo, laakiin ay tahay 90 days keliya, 90 cisho, laakiin kor ay ku kici karto tariffska, laakiin aysan kor gaaraynin, aysan u gaari doonin 140-kii hore oo kale aysan gaari karaynin. Odaga hadalkiisa waa iska weli waabsi, laakiin waxay sheegeen inay ka gaareen. Ninkan hadda ka hadlayay, Bessent la yidhahdo, US Treasuryga Maraykanka secretary-gu ah, oo sheegay in xal fiican ay ka gaarayaan, ay qabaan kalsooni ay ku xiri doonaan arrinkan. Taas suuqa runtii news fiican ay u samaysay. Hadda markaan eegno suuqa waa hadda sida markan green, laakiin jimcada markaa eegto hadda Bitcoin aadaa loo iibsanayaa. Markaa Bitcoin focus ka saarno, hadda jimcadoo kale BlackRock keliya wuxuu iibsaday intaan oo lacaga Bitcoin ay raahday uu iibsaday, oo lacaga ay raahday waa inflow oo ETF ay soo gasho wey. Taasoo runtii keligiis ma iibsanaya. Hadda marka halkan eegtid weli Black, inkastoo BlackRock iyo Michael Saylor ay kala duwan yihiin, haddana waxaad moodaa Saylor inuu aad isaga uga sarreeyo markay noqoto kalsoonida uu ku qabo Bitcoin. Xalay wuxuu soo saaray, la soo saaray Bitcoin aan arkayay profit unrealized uu yahay ninkan 20 billion, 20 billion buu profit yahay ninkan Saylor la yidhaahdo. Weli ma iibsan, kama bixin suuqa, iskama iibin ay yidhaahdee. In fact wuxuu sii iibsanayaa Bitcoin. Hadda halkan markaa ka eegtid boqol iyo wuxuu iibsaday 13,390 BTC oo qiimaheedu ku kacay uu yahay, qiimaha ay ku fadhida ay tahay 1.34 billion, taasoo total holding cost ka dhiga holdingska ay hayaan ka dhigaysa 568,840 BTC and 2.7% increase all the Bitcoin that will ever exist, taasoo ay micnaheedu tahay inay hayaan 2.71% Bitcoin weligeed jiri doonto. Saylor keliya hayo, Saylor keliya maan hadda runtii wax iibsanayo. 20 billion buu ninkan profit yahay, mana taabanayo, weli wuu sii iibsanaya. Waxyaaba cajiibka oo anigu ilaa hadda aan maskaxdeyda aan marin lahay ka mid tahay. Meta Planetkan ayada laftirkeeda waxay isku dayeysaa sida Saylorka oo kale inay waxaa la yidhahdo loogu magac daray Saylorka companyga uu leeyahay ee MicroStrategy la yidhahdo baa loogu magac daray Japanese-ka. Nimankan ayaga waxay hayaan, waxay iibsadeen, horta waxay ka kormareen El Salvador oo runtii 2022 umalena ay bilowday mise 2021 inay iibsato Bitcoin, ma xasuusta exactly xilliga, laakiin 2022 inay jeclahay ilaa hadda iibsanaysay. Laakiin qoladan Meta Planet ka sara marta, hadda waxay haystaa 120, 126 milyan oo lacagay waxay gelisay BTC purchase ku iibsatay, taasoo totalkeeda hadda ka dhigaysa 6800 BTC inay hayaan nimankan.
Weli qolada Trump crypto advisor ku ah baa ayada ama la yirahdo Nakamoto companyga la yirahdo, asagana waxay raise gareeyeen ama ay arooriyeen lacag 710 milyan oo Bitcoin investment ay ku samayn doonaan, investing firmkan ay ku iibsan doonaan Bitcoin. So waxay ku caddaynaysaa marka runtii suuqa saadaan ahaan marka la fiiriyo hadda xilliga bullishka lagu soo noqday, runtii greenki waa dareemi kartaa suuqa fear greed index crypto markii ugu dambeysay 70 uu joogay, hadda inuu sii kormaro u badi. Waxay ku caddaynaysaa marka runtii in Trump xal uu ka gaarayo xaaladaha dagaaleed ee jira wadamada ka jiro iyo tariffskii oo trade warka loo bixiyey, dagaalka tariffska ah, cashuureedka ee dagaalka loo bixiyey, taasoo runtii xal laga gaarayo. Trumpne asaga laftirkiisa waanay u noqotay runtii oo inuu soo dego dan baa ku qasabtay oo adduunyada dhan baa ku kacday, stockskii runtii riday, cryptadii uu riday. Marka haddaan eegno isbuucan waxaa jiri doono report oo maxaa la yidhahdaa data inflationka kamida. Waxa kuwa ugu waaweyn waxaa kamida CPI-da iyo PPI oo ayagana Tuesdayda iyo Wednesdayda dhici doonto. Marka waa arki doonaa ayagana halkay ku dambeyn doonto. Daatooyinka Maraykanka ma joogsato. Waxaa umalanayaaba CPI-da iyo PPI labadaba inay dhici doonaan. Horta PPI waxay dhici doontaa halkan markaan ka eegno Tuesday, CPI ay raahday Tuesday, Wednesday waxaa dhici doono halkan sidoo inooga muuqato Fed governance baa hadli doono speech, sidoo kale waa speechka ay hadli doonaan. Thursday waxaa dhici doono inta ayada meesha ka muuqato oo waa May 15, initial jobless claims, retailer sales iyo waxyaabahan. Marka Thursday, Arbacada, Khamiista araade baa waxay dhici doontaa PPI, laakiin tan ugu hadda ugu soo horeysa waa CPI oo dhici doonto Tuesday May 13keeda beriya. Marka taasoo la qiyaasaya inay kor u kici doonto, waa arki doonaa meesha ku dambeyn doonto. Cathie Wood waxay sheegaysaa ayada haddii runtii qiyaasteeda la raaco waa zaa'id. Markaa fiirisa ayada waxay aaminsan tahay in Bitcoin ay gaari doonto 1.5 million, ayadoo leedahay waxay qayb ka qaadan doontaa lacagaha ku jirto Maraykankay ka heli doontaa shares, taking market share from gold. So 1.5 million Bitcoin 2030 aaminsan tahay islaantaa inay gaari doonayso. Waa news waaliya, inkastoo aan rabay inaan ku daro kasoo hormariyo marketka, laakiin waa iska dhacday, waa newsku isku dhex yaaciyey. Waxaan rabay in kan uu ahaado kan ugu dambeeya, laakiin anyway, haddii aan ku raaciyo cryptada May la iibsanayo, waa hadal nin yidhi weligaa la soco. Waxaan kula wadaagayo ma ahan waxaad inaad iibsatid kugu dhiirigelinaya maahan, waa inaan news kula wadaago iyo wararka suuqa laga leeyahay. Ninkan wuxuu aaminsan yahay kow, Bitcoin inay tahay cryptada ugu habboon ee la iibsanayo. Ma aqaan waxa ku dhacay computer, maxaa la yidhahdaa, websiteka iska boodboodayaaba. So waxa weeyaan adigu Bitcoin, Ethereum, XRP, Solana, BNB, Uniswap, Aptos, Sky, Zcash, Chainlink, Hedera iyo Sui. Intaasuu ninkan ka dhigay cryptada la iibsanayo. Wuxuu sidoo kale sheegayaa ninkan oo kale isku website-ka ah, waxay sheegayaan in wuxuu sheegayaa coinka bedeli karo Shiba Inu ay yihiin sida tan. Kolle haddaa haysid waa kugu hambalyaynayaa, inkastoo wax lahuba aysan ahaynin. Website-kana igu xumeynaya. Waatan Pepe Coin, Boink waa Bonk, Dog with Hat, Floki Inu, Bread, Mo Coin, Neiro, Peanuts, Peanut the Squirrel. Intaasna waa meme coinska la aaminsan yahay in ay bedeli doonaan Shiba Inu ama ka fiicnaan karayaanba Shiba Inu ba dheh. Haddii aan u guda galno 30-ka AI stocks oo 70% kici karo, waa sida tan. Kolley kuma akhrinayo dhammaantood, laakiin stockska waa sidaan potentialkooda lagu sheegayaa. Haddaad doontid waxaad ka akhrisan kartaa websitekan, Soo dejisan kartaa, waa website-ka caadi oo akhrisan kartaa. Waa sida tan, waa 30 AI stocks that could surge up to 73% and are loved by a bullish tech analyst. So continue to read the article with market. Way isbedeleen ba nimankii, markii hore free u yahaa. Okay, waa kolleyto waa waxay u baahan yihiin inaan subscribe idhaahdo oo lacag bixiyo bishii si aan u daawado, laakiin marka hore way ii ogolayeen. I don't know why hadda ay isku bedeleen. Kolley dhexaa laga soo qabtay, tuuga la soo qabtaa la yidhahda. Marka kolleyto intaas ka bacdi intaana ku daynaynaa. Haddana waa ii ogolaadana umalaynaya kolleyto. Yes, no. Okay, waxaan ku sheegaynaa khayr iyo barwaaqo maalinta ku.